Muqadamo qaab u eg oo kale waxaa jirtay kelimad la isticmaalay ee dhacday, haba la isticmaalay ee kelimaddu waxay ahayd Soomaalidu bini aadam ha noqoto wax ku aadan. Marka sidee u akhrisay kelimadaas marka aad maqashay Soomaalida iyo bani aadamnimadeeda oo calaamad su-aal la gelinayo, la isweydiinayo, mowqif ahaan see u akhrisay adiga?
Horta okay, jazaak Allah khair. Horta waxaa isticmaalay dad fara badan. Waxaa isticmaalay siyaasiyiin oo ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha saaxiibkii Xamsa. Wuxuu yihi sida bini aadanka ha u noolaano, si bini aadan ha u noolaano buu yidhi. Marka waxaa jira marka laga hadlayo maaragtay kelimaadka, waxaa jira waxa idhahdo manduuq iyo mafhuum. Ama haddaan kaa idhaahdo war bini aadan noqo, haddaan ku idhaahdo manduuq waa maxay? Ma tihid bini aadan maaha, waxaa tahay war bini aadan noqo aan ku idhi. Mafhuumkeeda maxaa ka dambeeya? Bini aadan noqo waxaa ka dambeeya ma tihida noqo, wax kalaa tahay oo bini aadan ahayn. Matalan waxaa tahay xayawaanka dadka laayaa tahay, matalan waxaa tahay xayawaanka dadka dhacaa tahay oo yey iyo waxaa tahay dacwi iyo waxaa kaasa. Matalan waxaa tahay qof dulli aqbalaya sida dameerka oo kale la rarto. Markaan ku idhaahdo war bini aadan noqo, waan ku caayay.
Haddaan ka wado qofka dhahaya bini aadam noqo, hadduu ka wado kor isu qaado ishagaajinay.
Oo aan soo socdaa, manduuq iyo mafhuum baa jira. Okay, Xamza marka aan akhriyo taariikhdiisa islaamiga ah, waxaan islaahay hadalkiisu wuxuu u jeeday wanaag, wuxuu u jeeday qur-aankay ku qoran tahay dadka aan islaamka dabaqayn waa xayawaan, inahum kal ancaam bal hum adallu sabiilan ulaa'ika kal ancaam. Marka Ilaahay dad bini aadam uu leeyahay waa xayawaan.
In hum ilaa kal ancaam.
Inhum ilaa kal, waxa kaloo maahan waa xoolo, waa nicmooley. Marka markuu arkay inay dadkii aynan se u shaqaynayaan uu ka yaabay oo dowladdii dhex yimiday oo uu arkay sida aan maanta sheegi doono, 60% wax ku dhow shaqaalaha dowladdu ma soo shaqo tagaan, mishaarkan way qaataan, bal waxay joogaan Maraykan iyo Canada iyo Yurub Iyo Nairobi joogaan, mishaarkiina way qaataan.
iyo Nairobi.
Isagu waxaasi waxbuu ka ogaa, laakiin markuu statisticgii u yimiday argagax buu galay. Marka wuxuu dhaha bini aadanownu odaa bu isticmaalay. Okay, nin aqoon-yahan ah oo Soomaaliya oo waliba aqoon-yahanka culus ah ayaa la fadhiya reerkii uu ka dhashay. Reerkii buu ka leeyahay maanta kadib waa inaan bini aadanowno. Markaas iyaduna waxay leedahay manduuq iyo mafhuum. Maanta kadib
inaan bini aadam noqono.
Xukuumaddan maanta imatay wayna bini aadamaynaysaa, bini aadan ha noqono buuri. Saa buu ujeeda yani. Wixii hore markii hore xayawaan bini aadan maan hayn, iyadana waa saas. Kadib waxaan arkay nin kale oo maamul ah oo hadlaya, wuxuu leeyahay Soomaalidu way ka baxday bini aadamnimadii, waxaan u baahannahay inaan bini aadan noqono. Marka arrimahaasi markaan akhriyey, maadaama aan ku noolahay reer galbeedka, waxaan akhriyey waxyaalo yaab leh. Matalan saddex kelmadood baa la isticmaalaa marka galbeedka la joogo oo dadkeenu u baahan yihiin. Kelmadda koowaad ee la isticmaala waxa weeyaan emancipation of man, ansanatu linsaan, qofka bini aadamka hala bini aadameeyo. Way la socotaa?
Si fiican, waa kow.
Waxaa la isticmaalaa kelmad kaloo dhahdo human of animal, xayawaanat alinsaan, insaanka in la xayawaaneeyo.
Oo qofkii baniaadamka xoolo laga dhigo.
Xoolo laga dhigo.
Gartay.
Mid saddexaad baa la isticmaalaa, waxaa la yidhahdaa tashayu linsaan, in insaanka ya human objectification, insaanka in laga dhigo shay.
Shay ama item.
Laga dhigo chosification buu Faransiisku dhahdaa. Chosification waa inuu qofka bini aadamka ah shay laga dhigo. Okay, tasallucu linsaan waa in laga dhigo wax la gadan karo. Iminka haddaad adigu oo dulyadayn ah aad CV-gaaga qortid ood u dhiirtid meel shaqada ka dooratid, qofka meesha fadhiya shaqada ku qoraya ma eegayo bini aadamnimadaada, aqoonta madaxaaga ku duugan ma eegayo. Saddex shay waa u muhiim ah: awooddaada, imisaad dhaamin karaysaa, lacag baan ku siinaya waa inaan ku cabo maaragtay.
Iminka ninkan maaragtay ciyaartooyga oo reer maarata muxuu ahaa Bortugiiska ah ee Sacuudigu soo gatay, waxa uu Sacuudigu ku sameeyey milyar bilyan dollar yaa ku baxaysa 5 sannadood amba 4 sannadood amba 2 sano qaar baa bilyan bilyan dollar.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo 200 milyan oo dollar waa mishaarkiisa sanadkii. Waxaa yidhi waa ninka ciyaartooyga ee adduunka ugu qaalisan. Number two, waana ciyaartooy ciyaartiisii laga maarmay. Ismale haddaan inanka imika Faransiiskii madow, magaciisa ma aqaano, aadka u ciyaar fiican, hadduu Sacuudigu soo qaato, uu soo iibsado oo uu lacag intaa ku soo iibsado, waa ciyaartooy meesha ugu fiican iminka socda. Laakiin kani fariiquu ciyaarayay, kooxduu ciyaarayay, waxay fadhiisiisay maaragtay dibadda oo wuxuu soo geli jiray rubaca saaca ugu dambeeya. Kuubkii adduunkana waxay fadhiisay Bortugiisku dibadda oo wuxuu soo galay saacadii ugu dambeeyay. Kii lacagtaa qaatay maxaa yeelay dowladda Sacuudigu waxay eegtay, la socdaa, waxay eegtay ninkani magaca uu leeyahay adduunkana Sacuudiga muu soo jeedin karayaa, magaciisa waxaa ku jira dan nooma annaga.
Xayisiina ku jirto marka.
Xaysiyaa ku jirta bas, waa silca. Ninkani waa silcad, lacagaa la siin waa silca la soo iibsaday. Waa arrinta aan sheegaynaa, objectificationka. Marka kelimaadkani aan isticmaalino, bini aadan ha noqono iyo bini aadan inaan noqonin, waa kelimaad laga isticmaalo reer galbeedka, maaha bini aadan Soomaaliya laga isticmaalo, maaha mustalaxaad iyo erebixin Soomaaliya laga isticmaalo. Maxaa markaa inagu dhacay? Saddex jira inagu dhacday, siyaasigeena ku dhacday. Jiro waxaa ku dhacday inaad istinsaakh, hadallada soo dhoofi, dadkaa ku isticmaal. Madaafiic halkayna ku haynaa qalaabil masaakiin inay saaka qureecdeen amba qadeeyeen amba casheeyeen la garanayn, yaan madaafiic fikriga ku aayeena oon ka leenahay waxaa noqon, maxay noqonayaan masaakiinta? Waxay ku leeyihiin war waxaan doonaa, waxaan cunay, waxaan cabnaan doonaa, dhaqan xidhanaan doonaa, beritoole markaan soo kacay ilmaaga iskool u tagay rabo doonaya. Waxaan iga daa mustalaxaadkani reer galbeedku markay dhergeen dhergu ka keenay. Annaga halka markay dadkii waxay isticmaalaan, qofkii wuxuu gaadhay waxay dhahdo maaragtay post modernization, maa bacda alxadaatha, ilbaxnimadii baa la dhaafay, dadkii way xayawaan way dhaafeen, wax kasta way dhaafeen. Markaasi waxaan ka sheekaysanayaan, adiguna waxaad nooshahay maa qabla alxayaat. Ma fahamtay markaa, sheekho?
Si fiican.
Marka muuyadatan kelimaadkan la isticmaalayo iyo aniga iga argagixiyey, argagaxaas baa ii keenay inay dhahdo war waxaan maan u baahannahay mise uma baahnin? Marka maxaan u baahannahay? Laba shay. Soomaalida maanta marka waxaa isticmaalaya waa aqoonyahano waaweyn, master, doctora wada haystaan. Waxaa maxaa dhahdaa? Ya macrifa dhahdaa, macrifa, knowledge, cilmigii way hayaan, laakiin maxaa ka maqan dadkaas? Wacyi baa ka maqan.
Meeshuu joogo inuu ogyahay.
Ilaan cilmigaaga iyo wacyigaaga waa laba shay. Aqoontu waxay ku baraysaa ba ta lagu daray waa bata bas, laakiin wacyigu wuxuu ku barayaa sideed u adeegsanaysaa aqoontaadii, sidee u adeegsanaysaa waxaan loo yaqaano conscience-kaagii, sidee u adeegsanaysaa.
Marka aqoontu waxay u baahan tahay wacyi, caqli iyo meesha aad joogto inaa ogtay.
Wacyigaa waxaa sababa wacyigu waa caqli iyo meesha iyo dadka iyo isticmaalka. Waxaa wacyi baa dhada, wacyi baa dhada, maha cilmi. Cilmiga qof kastaa baran kara. Walidaalika waxaa dhahdaa ninka la dhahdo maaragtay ninkii xakumi jiray Bicofetish, Cali Bicofetish, wuxuu yidhi alinsaan almutacalim wuxuu ka daran yahay insaanka khayr mutacalimka hadduu rabo inuu tug noqdo, laana isagoo qalin buu ku xaday. Kan muxuu ku xadayaa? Isagoo xadaa la qabanaya kii kale miskiinka, war dhig lacagtaa laga leeyahay. Kan maarkiisa meel dhiga uu qaadayba, qalin buu ku qaaday, dawuu soo iibinaya wasiirka caafimaadku, dawdii buu ka reebtay wuxuu doonaya oo dhan. Nin baa beri Jabuuti guri dhisayay, Carab ah oo Imaaraati ah, 1100 guri inuu dhisaxay. Waxaa lagu yidhi waxaad ka dhigtaa guryaha 850, 840, inta kaleetana aniga shub. Kunkii iyo intii kale wuxuu u shubayaa ninkii dee meesha markaa madaxa ka ahaa. Wuxuu war waxaan maadaas xadayaa, adi maxaa kala soxay buuhi, qoro inaad dhistay 1000 aqal, dowladdii Imaaraadka iyo Khaliijka u qor intaa waa dhisay.
Waxaad arkaysa male.
Yaa arkay? Anaa kaa xisaabinaya. Ya muxuu yidhi Carabku? Xaamiyaha xaraamiyaha, kii ilaalinayay yaa xadaya.
Baxadaya.
Khalaas, sidii kitaab u dhisay uuna fahmayo, uu soo degay bay Jabuuti. Wuxuu meesha waa ka shaqaysan kartaa.
Meesha waa madaxa la heshiiyo.
Waa meel la isku dhufsan karo.
Waa la isku dhisan karayo. Marka caqligeenu waa sidaa markuu yahay, waa waxa weeye, wallahu tacala aclam.
Gartay. Sheekhana, laakiin erey bixintan weyn ee bani aadam aan noqono halkee ka keennay waa isweydiin karnaa haddaan sii falanqayna marka hore. Haddana maxaa ugu isticmaalaynaa meel khaldan oo keenayso qofka siyaasiga inuu meel khaldan ku isticmaalo, dadkii loogu talagalay aan ahayn uu korkooda ku isticmaalo?
Horta ma ogtahay, jazaak Allah kheer, horta ma ogtahay bini aadamku waxaa dhahdaa wuxuu u yahay raq. Raq sooma naqaan? Wuxuu raq u yahay aqoonta uu soo barto. Qofku markuu adduunka Carabta wax ku soo barto, uu Soomaaliya yimaado, wuxuu rabaa inuu sameeyo dowlad u eg dowladii Carabta. Suudaan hadduu ka yimid, dowladda Cumar Albashiir oo kale inuu sameyn doonaya. Hadduu ka yimid Masar, dowladdii Mubaarak amba Siisi oo kale inuu Masar Soomaaliya ka sameyn doonaya. Hadduu ka yimid Khaliijka iyo Sacuudiga, kuwa yaree maaragtay isku shubaya, maaragtay maxaa dhahdaa, bukuurka.
Bukuurka iyo qiiqa.
Qiiqa yaree kaafiga iyo bunka qaxwaha cabaya, timirta ku dardaraya ee cadarka biiftaas ku yarhaya ayuu doonaya meesha ka sameeyo.
Waxaas
Oo guryaha iminka laga sameeyo haddaad aragtid Soomaaliya amba Somaliland amba Jabuuti laga sameeyo, waa guryaha Khaliijka, dadka lacagta guryaha dhistaan. Guryahani Maraykanka iyo aadka u qurux badan ee yaryare ee haddana aanan baqbaqda aan lahayn maaha, waa guryo guri ka tagay. Soo qofku hadduu ka yimaado Malaysia, wuxuu doonayaa inuu dowladdii Malaysia ka sameeyo Soomaaliya. Hadduu Yurub ka tago, wuxuu doonayaa inuu ka tago, laakiin wuxuu ku darayaa dhaqankii xumaa ee ahaa boobkii kama tagayo, xataa Yurub hadduu ka tagay iyo Maraykan. Okay. Idan mushkiladdu waxa weeyaan, akhi, waxa weeyaan qofka Soomaaliga asaaskaa laga qaldayaa, siyaasiga Soomaaliga asaaska ka khaldan.
Waa mushkilad.
Asaasku hadduu kaa khaldan yahay, xagee u socotaa?
Meel khaldan.
Faman asasa bunyaanahu calaa taqwan min Allahi waridwan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafa juufin haarin fanhara bi Kaba ilahay baan weydiinaya su'aal: qof asaaskiisa Alla kaba ku dhisay iyo qof asaaskiisa uunan ahayn mid dhisan oo jilicsan oo markaaba dumaya, ma isleeyi buu Ilahi tabaaraka watacaala?
fi naari jahannam.
Ma sino.
May.
Marka annaka asaaskeena waxa weeyaan dowlad noocaan rabno ma garanayno, shacbigaan la noolahay ma garanayno, meesha aan tagnay baan ka soo qaadaynaa waxa yaala, waxaan u keenaynaa dad aan diyaar u hayn waxan.
Qofkii marka waa copy.
Waa copy weeyaan. Marka problemku waxa weeyaan ereye aanan Soomaaliya ka soconayn yaan isticmaalaynaa. Ereyadaan Soomaaliya ka soconayn, matalan hablaha odhanaya waxaan la dagaalamaynaa, maxaa la dhahdaa, dumarka la kubsanayo, kubsigaa la dagaalamaynaa, waa kelmad qofka Soomaaliga aqbali karo. Laakiin waxaa ku hoos jira, maan odhan karnaa ninka muslimka ah ee Soomaaliga ah ee gabadh qaba ee gurigiisa la degan, islaantiisa hadduu xogxogto uu ka yar dhamaysto, wuu kubsaday? Waa su-aal khatara. Okay, waa dhici karta inuu qofku marka qaarkood uu yahay in qof wanaagsan oo islaantii oo bugto oo khaatiyaana uu qasbo, taasi waa macno kale. Haddana arrintaas ma kubsi inta loo qaado iyaa la geyn maxkamado oo dowlad oo maxkamad la geyn doonaa, ninkan islaantiisii buu kubsaday oo waa mise waxaan leenahay systematic kale oon ku dhammayna hawlaheenna marka ay dhacaan guryaha dhibaata kala dhacdo? Aaway xakaman min ahliha wa xakaman min ahlihi? Aaway? Annagu waxaan nahay systematic baan leenahay social ah oo bulsho ah oo arrimihiin aan ku dhammaysano. Maxkamadaha waxaa taga waxaanan wax la nacay oo la karaahaystay oo la kari waayey. Yaa maxaa taga Afrika dowladaha maxaa ka dumiyey? Maxkamadaha loo keenay ay shaqo ku lahayn. Geedka markay fadhiyaan arrimuhu way dhamaysaan, si fudud bay loo dhamaysaan. Dagaal dhan oo socday 10 sano iyo odayaal geed ku dhamaynayaan, way hayaan dariiqii u mariyeen. Waa sidii uu hadla yidhi, Ilaahay u naxariistee, wixii la yaqaanina si laga yeeli jiraa laga yeeli buri, wixii aan la aqoonna waxa loo dhan buri. Subxaan Allah, yani dadkan Ilaahay bay aaminsan yihiin, hal bay u doodoonayaan, laakiin Ilahay bay isku dhiibayaan tabaaraka wa tacaala. Marka annaka marka aan soo qaadayno Scandinavia ka soo qaadayno amba Canada aan ka soo qaadayno, Maraykan ka soo qaadayno, waxbaan is adduunka uga eegnahay, laakiin waxyaalo badan baan ku kala duwannahay. Almushtarak alinsaani almutabaayan bayna albashar baa jira, wax dadka ka dhexeeyaa jira iyo wax dadku ay ku kala duwan yihiin. Marka markaan soo qaadayno wax, waa inaan garanno mustalaxan halkuu ku dhashay. Erebixintani way dhalatay, ay ku dhalatay. Matalan bini aadan, bini aadan ha noqona, meel bay ka dhalatay, meel bini aadanka laga baxay. Wadamada reer galbeedka ka mid ah, reer galbeedka waa bini aadan ba. Marka inta ugu badan markuu laba qof oo isku aagi ay wax sameynayaan, okay, adi maxaad macnin kartaa? Marka qofku leeyahay nin iyo naag waxaan ahay ma garanayo, Waa is arkay uun. Markuu leeyahay qofku, maxaad ku macnayn kartaa? Markaad qofka leedahay han bini aadanowno, maxaad u jeedaa baa ka horeysa bini aadanowno.
Ilaa ninkaas ujeedadiisii iyo adiga ujeedadaada way kala Isku meel lama.
Way kala duwan tahay. Oo imika reer galbeedka waxaaba socda tanaan kuu sheegay ah, maaragtay, humanization. Dadka aan hanu soo celina bini aadamnimadii. Limaada? Lianna bini aadamnimadii waa laga baxaya. Dadka aan soo celino ansanat alinsaan yaa jira. Waxaa laga cabsoonaya tani kale kuu sheegaya objectificationka, in bini aadamkii la xayawaan maaragtay la shay-eeyo. Xagga cabsi baa jirta. Hal hada cabsi halkaa may ka jirtaa? May. Halkaa waxaa ka jira wax kaloo alqawl. Qowlku waa maxay? Dadkii waxay noqdeen dad wax kastiba cunaya, boobaya, iyagoo wadankii aan u naxariisanayn. Yaa cunaya oo boobaya? Madaxda cunaysa oo boobaysa. Marka ma shicibka u baahan in la bini aadaneeyo mise waxa u baahan madaxda? Su-aashu waa taa weeye. Keebaa wadanka duminaya? Ma shicibka miskiinkaa duminaya?
Marka qofka isticmaalay ereygaas hadduu la hadlaayo hadda madaxda, hadduu la hadli lahaa ama siyaasiyiinta, macnayba dabcan samayn lahayd baad leedahay.
Okay, Cali Ciisad Bikofetish kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay inuu insaanka ka hadlay. Wuxuu yidhi, marka aan leenahay bini aadan ha noqono, marka aan leenahay mar wuxuu yidhi waa positive, waxay ka dhigan tahay wixii Ilaahay noogu talagalay aan ahaano, inaan ka bixin.
Yani aan ku ekaan.
Tilka xuduud Ullahi aan ku ekaano iyay ka dhigan tahay buuri. Laakiin mar waxay ka dhigan tahay buuri waa ay nacaayaan reer galbeedku markay leeyihiin weli may bini aadanoobin Afrikaanku, way nacaayayaan markaas.
For real.
Maxaa ku jira marka? Waxaa ku jira waxa la yidhaahdo yasin nayasaya, waad hoosaysiin, daraja insaaniya weli maad soo gaadhin, ma bislaan. Walidaalika islaamku dadka muu oran waan bini aadanaynaya, wuxuu ka yidhi waxaan ii soo celinayaa bini aadanimadii laga qaadanayay. Bini aadan waa tihiin, laakiin waa laga qaadanaya, waa ku ilaala, ku difaacaya. Insaaniyatu linsaan baa lada, insaaniyatu linsaan ee ansanatu linsaan maaha, humanization maaha. Qofka bini aadamka lama bini aadamaynayo oo dib looma samaynayo. Marka saas baa yaa maaragtay. Marka qofkan kalimaadka wuxuu isticmaalaya waa kalimaad meesheediina aan ahayn, waqtigeegiina aan ahayn.
Gartay.
Yuu ku isticmaalayaa meel aan meesheedii ahayn iyo waqti aan waqtigiisi ahayn.
That's why buuq oga dhalanaya marka.
Kaas.
Gartay. Marka dowladuhu dabcan way isku daydaanoo waa la israad raacaa. Dowladda ka jirta Geeska Afrika ee aanu ku dayano, aan isdhihi karna maanta maalan oo bani aadanimo ay ka jirto, waa dowladee?
Anigu markaan u fiirsado, jazaaka Allah khayr, horta waxyaalaha aan ka fikiray ka mid tahay war bini aadam noqda. Marka Soomaalida laga leeyahay, Soomaalida waxaa haysta laba jiro, laba jiro oo dhinaca kale positiveka xagga damban ka sheegaya. Jirada koowaad waxa weeye amar diidka.
Gartay.
Amar ma qaataan Soomaalidu. Hadday kaa qaataanna danay kaaga qaadeen, laakiin marka dambe uu kaa hor iman haddana. Marka Soomaaligu waa maxay? Waa mutamarid, waa qof diidan inuu daacad daaca ma yaqaano, inuu wax adeeco.
Madax adeegii marab.
Marka ninka siyaasigii wuxuu leeyahay, war sida shicibka Etoobiya loo xakumi karaa hani xakuno.
Ee bini aadan noqda.
Sida shicibka Jabuuti ee Jaad inta laga dhargiyey iska fafadhiyeen aan aqbalay madaxweynahooga 5ta sannadood haniga dhigano. Ma fahmaysa waxa ku leeyahay? Sida dadka Kenya ee marka foodka un lacag lagu iibsanayay, marka dambana iska aamusaya un iska noqda. Marka shicibka Soomaalida waxaa laga rabaa wax weeyaan tamarudkan ka tagaa. Su-aal markaa isweydiin lahaa, inuu shacbiga Soomaaligii mutamarid yahay ma biniaadamnimada ka hor imanaysaa? Waa su-aal. Arrinta labaad ee la rabo in shacbiga Soomaaliga laga saaro wax weeyaan, shacbiga Soomaaligii waa shacbi waa qabali, wuxuu ka soo horjeedaa dowladnimada. Okay, inuu shacbiga Soomaaligii marxaladda uu socda qabali ahaado, dowladda ka cabsado, dowladdu soo arkina ay ahayd dowlad dictator ah oo ka baabiisay wixii yaraa uu haystay, diintii iyo reernimadii ka tirtirtay oo ka baabiin gaadhay, ma baabiin, ka baabiin gaadhay, in halkii lagu ceshu ka cabsanaya. Marka taasi waxay u keenaysaa inuu bini aadan ahayn oo kuwo kaleeto oo jaarkeenna ah oo Geeska Afrika jira oo bini aadanimadu u buuxdo may jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay Geeska Afrika dadka ugu mustaqbal fiican waa Soomaalida ila alaan. Waxay ka tirahdaa sidee? Kayf?
Wax la isweydiin karo la yaab leh, ayagoo dowlad ba aan haysanin hadda la leeyahay bini aadan noqda, sidee ugu mustaqbal fiican yihiin?
Dagaalkii ka dhacay Etoobiya dhexdeeda ee isku dareen dowladda Etoobiya iyo Tigreegu, mise qof baa ku dhimatay? Maad ogtahay dhowrkii sannadood 1,200,000 oo qof, ugu yaraan 600,000 oo qof ugu yaraan weya, ugu badina waa malyan. Dadka waxaa dhahdaa Etoobiya dhexdeeda looma ooyaan.
Waa bini aadam looma ooyaan. Waa dadka jilka ku dhasha ee ku weynaada ayaa ciidan laga dhigaa. Dagaalkaa la geeyaa, waa lagu gubaa. Markay dhintaan yaa ooya?
No.
Meel geeri ka jirta Etoobiya ma arkaysid. Jabuuti beri dagaal baa ka dhacay, jabhad furu yidhahdo Jabuuti oo dowladdaas diray. Magaalada oo dhan waxaa ka jirtay marka dagaal dhaco caasimadda Jabuuti wada waxaa xidhnaa shiraac, waxaa ka jiray geeri, waa dareemaysay. Dadku waa la ooyaan, waa la ooyaa, dad bay leeyihin. Kun maxaa dhahdaa? Looma ooyaan. Marka Soomaalida may gaadhi dadka ka dhimanaya 600,000 qof, 1 milyan may naga dhimatay dagaal? Ma dhiman. Marka meel lagu hadlayo haddana maarata wali xuquuqul insaanka waxaa dhintay 1 milyan oo qof oo laga cabaadayo ma jirto. Saddex qof oo Maraykan haddii meel lagu dilo ama Faransiis ama Ingiriis ama Jarmal, maxaa dhici doona? Adduunkaas hor mala fadhiisanayo. Maxaa u dhexeeya kaa iyo kaa? Maxaa u dhexeeya? Haddaba maktaabaan ku dayanaa Etoobiya annaka noo markaa namuudaj maaha. Ma dowladda Jabuuti ee wasiirada oo dhan iyo madaxweynaha iyo kullu ay wada barjeeyaan salaada duhur 2da ilaa iyo 9ka habeenimo, oo dadku ay nolosha jag, haddaad Jabuuti dhex socotid waa tagtee, haddaad dhex socotid 2da 3 galnimo qofna aad dariiqa ku arkayn, ee nolosha istaagtay statiko, ma taaba namuudaj unaha? Taabaa biniaadanimadu lama doonayo. Ma dadka Kenya ee madaxweynuhu markuu shaqada ka tago loo qorayo mishaarka adduunka ugu badan, mishaarka uu qaato Obama, mishaarka madaxweynihii hore Kenya kii ka tagay meesha loo qora ka badan iminka loo qoray dee.
Uhuru.
Waxaa loo sameeyey shan gaari, waxaa loo dhisay laba guryo waaweyn. Waxaas waa cashuurtii dadka.
Dhulka Kenya inta badan saa iskale.
Saas okay, ma systematic baan rabnaa? Makaan rabnaa mise waxaan rabnaa mid kaa keena bini aadamsan oo kali Kanadoo kaleeto, isagoo ra-iisul wasaarihii uu iska socdo, uu kaafeega maaragtay uu soo fadhiisto, "Assalaamu calaykum," hadduu muslim ku garto kuolanayo "Wacalaykum assalaam," waa ra-iisul wasaarihii, waa la iska fadhiisan dalbanaya kaafeega oo uu bixinayo maaragtay labadii dolaare uu kaafeega ku cabay, $3 kaafeega ku cabay uu bixinayo, oo dadka ka ugu fiican soo kaco isku hor sawiraya kii kaafeega u keenay, yaa kala sawir ma kula galaa ilaa maanta kaafeega iibsatay? Haa, bas ila gal dhaq dhaq.
Saasaan makhaayadda ugu xaysiisto.
Sida maqaaxida ugu hesho wasalaam, wuu iska baxaya, uu qofna daba socon, qofna arkay, qofna lahayn oo ma shaqaysii, lacagiisii, goorma ku soo siyaartaa, ma ku arki karaa, ma ku doondoonaya, waxba laa lahayn. Maxaa lagu dayan? Waxaa lagu dayan karaa iminka xafiiska madaxtooyada Jabuuti, madaxweynaha iyo waxa la joogo dhan waa la reer. Ra-iisul wasaaraha waa Canfari, waxa joogo dhan ra-iisul wasaaraha waa reer. Iminka maxaan doonaynaa inuu Xamse ra-iisul wasaare noqdo reer, madaxweynahana uu Xasan Sheekh noqdo reer. Ma dowladaha ay leeyihiin han bini aadanowno sida dadka kaleetee nagu beersan? Waxaan rabaa yaa model u ah Soomaaliya ay ku dayanaysaa oo loogu yeedhaya inay ka mid inay ku dayato? Marka su-aasheeda waxa weeyaan, ma jirto dowlad ka fiican oo Geeska Afrika fadhida iminka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka jira qofku siduu doono uga hadla, khaasatan Soomaaliya dadka waxay xidhaabe Xamar waxaa ka jira boqolaal nin oo journalist ah jaraa'ida. Iminka matalan nin baa dadka caaya, ninkan maxaa la dhahdaa, iminka laleeyahay waxaa lagu wadaaba Daahir Calisow.
Daahir Calisow.
Daahir Calisow, Xasan Sheekhna wuu caayi jiray, xoog buuna u caayi jiray. Ayaan dhowyd waxaan iminka loo siinay, maxaa loo siinay ma taqaanaa? Ismaaciil Cumar Geelle soo daray oo ninkaa shaqa siinay. Maxaa yeelay ayaantii aan ka hadlay carooskii ayaa la yidhi ninkaa ka hadaloo caayi Cabdiraxmaan Bashiir.
Daahir Calisow.
Si fiican buu uga hadlay, wuu socday, waa loo yeedhay, shaqadii Uu qabsaday.
Shaqadiis wuu qabsaday.
Nin kalaa jiro beri hore aniga i ceebeeyey, isaguna soo dhigay meesha. Ninkaasi markuu ani i ceebeeyey Jabuuti uu dariiqa mari kari waayey, inta la soo qaaday ayaa laga dhigay la taliyaha ra'iisul wasaaraha Jabuuti. Marka ma systematicaba systematica lagu biniaadanoobayo waa ka baxay.
Cajiib. Dowladdaanu ka hadalna dabcan iyay ku dayan kartaa, laakiin shacabka Soomaaliga ah marka la fiirinayo, gormuu ka baxay xuduuddii bani aadamnimada? Haba laga hadlo kusoo celintiisa bani aadamnimada.
Okay, horta shacbiga Soomaaligu haddaan ka hadlayno modernization mise haddaan ka hadlayno biniaadanimo, waa laba shay inaan kala saarna cilmiyan. Waa science waxani. Modernization haddaan ka hadlayno, shacbiga Soomaaligu modernizationka ma gelin. Aniguna waxaan qabaa inuuba gelinbaba.
Saasaa u fiican baad leedahay.
Ha, laakiin uu galo wax kaloon modernization ahayn.
Waa maxay?
Civilization.
Dhinaca reer magaalnimada.
Inuu ilbaxo uu magaalo joog noqdo, laakiin inuu bir noqdo ma rabno.
Inay bini aadamku danaysayaal noqdaan. Eeg, waxaa jira waxa dhahda cilmiga, waxaa jira waxa dhahda cilaaqaadka iyo xiriirka iyo reer galbeedka ka dhexeeya iyo annaga naga dhexeeya. Waxaa baaray Cabdiwahaab Almasiiri, mufakir la Masri ah. Wuxuu yidhi dadka muslimiinta cilaaqaadkoogu waa taraaxumi, way isku naxariistaan. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, sala allah alay slam, saasuu nabigu yidhi. Laakiin cilaaqaadka iyo xiriirka reer galbeedku ma ahayn taraaxumi. Muxuu yahay? Waxa weeyaan waa tacaaqudi, waa xidhiir ku salaysan, maxaa la dhahdaa, is afgarad iyo dan. Hadday dan iyo is afgarad naga dhexayn, xataa kuma ama waxaan horta soo qaataa diyaaradda markaan raacayno, hablaha diyaaradda ka shaqeeya, hoteeska ah ee soo dhaweynta ka shaqeeya, markaa agmaris maxay sameeyaan? Way qoslaan.
Ku qoslaan.
Saa dhahdaa markaa naftiisa ka aamusta. Qof bini aadana hadduu qoslo, qosolkiisu sii soconaya. Laakiin qosolka automatic ah ee birta
Adoon kaba dhammaanba bay isbedelaysaa.
Isbedelaysaa.
Saa usoo fiiriso. Waa qof kale.
Waa loo sameeyey. Waxaa laga yidhi lacagtaadu waxay ku xidhan tahay mishaarkaagu dadka inaad u qosashid.
U dhoola cadaysid.
U dhoola cadaysid. Limaada? Lianna qofkaasi qalbigiisa yar raaxaysanaya u dhoola cadayntaada. Gabdho qurux badana waa la soo qaadaya, isku dhisan, habaysan, waa qof laga soo shaqeeyey. Waa xidhiirka waxaa magaciisa dhahdaa waa xidhiir dan. Ayaatay dantu dhammaato. Walidaalika iminka nin Iiraani ah oo Maraykana wuxuu qoray buug uu bixiyey dadka jiifa guryaha da'da. Dadka jiifa waxay maray u yihiin in ay nolosha reer galbeedku ku salaysan tahay waxa dhahdaa dan. Dantii baa laga dhamaystay, waa la cabay, waa la cunay, kadibna waxaa la yidhi la dhaafa meelaha Wadka halkaa ku suga.
Senior.
Soo gartay ma? Halka islaamkuna uu yidhi laysa mina man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana.
Kabiirana.
Qofka weyn waa in la tawqiiriyo oo meel la dejiyo oo lugaha loo maydho oo garhka loo xineeyo oo maaragtay taariikhda laga sheekeeyo Oo miskiidka la geeyo oo laga soo cesho, gaari lagu sido, inankiisa sido, inantiisa sido, oo inanku adeerka ah sido, inuu kabtiga ah sido, dadka muslimku ay sidaan.
Taariikhdiisa, historyga la weydiiyo.
Bini aadamnimadu waa taa weyaan. Uu qofku qof nool yahay ilaa uu qabri ka galayo. Okay, laakiin kani waa la tuuray markuu 70 jiraba, way sii qortaanba, noloshiisa uu garanaya la tuurayo. Idan marka annaka waxaa meesha inoo yaal waxa weeyaan modernizationka inaga saaraya bini aadamnimada. Iska dhaaf inaan post modernization gale, soma fahmin?
Si fiican.
Laakiin annagu waxaan nahay muslimiintu weligoodba waxay soo sameeyeen horumar. Hagay gaadheen? Civilization waa ilbaxeen.
Gartay.
Markaas shicibka Soomaaligu bini aadamnimada kama bixin, wuu ku dhex jiraa, laakiin wuxuu rabaa in bini aadamnimada uu ku dhex jiro in lagu, maxaa la rabaa, lagu koriyo. Evolution, tatawur buu u baahan yahay. Tatwiir buu u baahan yahay in lagu koriyo.
Horumarin, ha.
Oona laga saarin. Marka taasi baa kama bixin bini aadam. Waa bini aadam wuu isdirraya. Ha, inuu isdirro maxay waa bini aadamnimada ka mid tahay. Dadku taa ka yaaban yihiin, lianno awal isdirra waayo Qaabiil iyo Haabiil, labadii Aadam baa isdirray, lianna Ilaahay baa ku abuuray inay isdirraan, laakiin waxaa Ilaahay haddana lagu abuuray inay heshiino.
Ayagoo la abuurinna malaa'igtu waxay lahayd ba.
Way sii garanayaan, ha. Marka bini aadamku goormuu dagaalka bilaabay? Bilowguu bilaabay, ilaa maantana uu socdaa, laakiin nabadana uu bilaabay bini aadamku. Wain janaxuu lisilmi fajnax laha watawakal cala Allah. Nabadda ayaa ka fiican dagaalka, laakiin dagaal waa kii jiraya uun. Maxaa iminka reer galbeedku dagaalkii maxay ku bedeleen? Fikir ku bedeleen. Annagu waan u baahnaa fikir ku bedelo.
Oo dagaal kale ah.
Oo dagaal kale ah, bisayl bay u baahan tahay. Marka taasi baa muhiima.